Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qasabu sukar waa geedka aynu u naqaano aala sonkorka, waxaana lagu tiriyaa geedkan dhirta laga sameeyo cabitaanada sharaabka inuu yahay kuwa ugu muhiimsan. Inkastoo inagu aala sonkorka aynaan badanaa u isticmaalin sharaab ahaan, haddana wadamada Hindiya iyo Baraasiil waa sharaabka ugu horeeya looguna jecel yahay. Waxaana ku jira geedkan aala sonkorka ee cabitaanka laga sameeyo macdanta ay ka mid yihiin manganiis, magnesium, calcium, fosfoor, potassium, nuxaas iyo sanak. Waxaa sidoo kalena ka buuxa faytamiinada ay ka mid yihiin faytamiin C, B12, B1 iyo B6. Waxtarka sharaabka laga sameeyo geedkani uu jidhka u leeyahayna waxaa ka mid ah: wuxuu ka hortagaa cilladaha ku yimaada dhiigga, waxaanu firfircooni badan siiyaa murqaha iyo maskaxda, waxaanu wanaajiyaa xaaladaha nafsaaniga isagoo jidhkana ka dhiga mid deggan, waxaanu furaa cunto cunista dadka ay cuntadu ka xidhan tahay, waxaanu meesha ka saaraa calool istaagga, waxaanu jidhka siiyaa firfircooni badan, waxaanu awood u yeelaa lafaha isagoo jidhkana siiya biyo badan, waxaanu hoos u dhigaa naaxitaanka badan ama cayilnaanta badan ee jidhka. Aad baad u mahadsantihiin.
Liin macaantu waxay ka mid tahay khudaarta inta badan dhakhaatiirtu ay kula taliyaan dadka isticmaalkeeda, hadday tahay in biyaha laga tuujiyo la cabo iyo hadday tahay in sideeda loo cunoba. Waxaana aad ugu badan liin macaanta faytamiin C-ga, taas darteedna waxay ka hortagtaa igfashanka, xasaasiyadda, bakteeriyada iyo fayruska sababi kara xanuunada qaarkood. Waxaana ku jira liin macaanta maadada calcium-ka, taas darteedna cabitaanka joogtada ah ee biyaha laga miiro liin macaantu waxay u fiican yihiin caafimaad qabka lafaha, waxaanay ka hortagaan xanuunka rheumatism-ka iyo xanuunada ku dhaca ilkaha, waxaanay firfircooni siiyaan wareegga dhiigga, waxaanay hoos u dhigaan tacabka iyo daalka uu dareemi karo qofku. Sidoo kalena isticmaalka joogtada ee liin macaantu waxay ilaa xad xakameeyaan hoosna u dhigaan dhiigkarka, iyagoo ka ilaaliya inuu kor u kaco dhiiggu. Sidoo kalena waxay ka hortagaan kolestaroolka nooca halista ah ee la yidhaahdo LDL, waxaanay fududaysaa marinada dhiigga ee wadnaha taga, waxaanay dawo ka tahay hargabka iyo qabowga jidhka gala, waxaanay wanaajisaa dheefshiidka, waxaanay ka hortagtaa calool istaagga, isla markaana waxay dhiigga ka saartaa sunta, waxaanay ka dhigtaa dhiigga mid nadiifa, waxaanay wanaajisaa difaaca jidhka. Sidoo kalena waxay keliyaha ka ilaalisaa qururuxa ama dhagxaanta yaryar ee ku samaysanta.